Shirkadda caalamiga ee Somcable ayaa waxay habeennimadii xalay toole casho sharaf ku maamustay xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal, taasi oo ka mid a waxyaabaha shirkaddu ay ku shaqayso islamarkaana ay ku dhiirigeliso bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama. Munaasabadaasi ballaadhan ee habeennimadii xalay casho sharafta loogu sameeyey xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, xogayaha gobolka Awdal iyo sidoo kale maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadaasi iyo dhammaanba ciyaartooyga xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maareeyaha shirkadda Somcable ee gobolkani Awdal, isagoona soo dhoweeyey dhammaanba xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal iyo guulihii ay kasoo hooyeen tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Aniga shakhsiyan caawa arrinkan aad buu ii taabanaya. Koobkan koobkii ka horreeyey waxaan qayb ka ahaa oo caawa halkan aan ka garanaya Tawakal iyo Bahdoon iyo Bajiyo yaan u malaynayaa shakhsiyaadkii sanadkii hore aawadnay ee nala socday. Runtii waan ku dadaalnay. Wax kale iska daa, madaxweyne ku-xigeenka waxaan soo kaxaynay xilli 11-kii habeenimaa si uu dhiirigeliyo, isagoo madaxweyne ku-xigeenku u siman gobollada oo dhan yaan haddana u keennay bal si uu dhiirigeliyo.
Intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa xaggani ka hadlay maayirka degmada Boorama iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal, iyagoona hambalyo u diray shirkadda Somcable.
Run ahaantii aad baan dadweynaha degmada ku noolna uga mahad celinaynaa sidii qiimaha lahayd ay ugu soo dhoweeyeen haliyeeyada guusha taariikhiga ah u soo hooyey degmada Boorama ama gobolka Awdal. Waana ku dabagalaynaa shirkadii qaadata inamadaa qayb ka mid oo maana la shaqaynay.
In aynan kala tegi doonin ragga inta badan oo shaqaalayn doonaa, waan u raadin doonaa insha Allah. Shirkadahan waan idiin weydiin doonaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa in injineerkii stadiumka dhigayay roogga oo inala socdo, beritoolana shaqada ay bilaabanayso. Hadda kadib waynu wada soconaynaa insha Allah. Haraja dhigina, wada socda, wixii aan nagala qaban karo nagala qaban.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana soo gebagabeeyey Cabdi Xasan oo ka mid a mulkiilayaasha shirkadaasi Somcable ayaa waxa uu sheegay.
Inaan la qaybtamo, macnaha kolleyba la qaybtamaya ciyaartooyga gobolka Awdal halkii joogaan bana mar walba kala socday, amba bixiyayaashii horena ahaa, iminkana aan ku soo dhaweynayo, macnaa guusha ay soo hooyeen baan aada uga horta uga mahad celinayaa. Anigoo mar walbana shirkad ahaan iyo shaksi ahaanba garab taagan wax allo wixii maxay ahaydaanay yani hawshooda iyo maxay ahaydaanay oo lana qaybtamayna wax allo wixii taakulayn iyo kala ahaanba inamada idii hayihiin oo la qaybtamayno, aad baan u soo dhaweynayaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Boorama.